Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, waxaa noo socday casharadeenii imtixaanaha ahaa ee fasalka 10aad, maths fasalka 10aad, ee fasalka 10aad baa noo socday. Maanta waxaan qaadanaa markaa basic concept of relations, nuxurka aasaasiga ah ee relationka, xiriirku. Okay, definition 1.1, waa maxay relation? Inta badan waan soo baranay oo relation waan soo sheegnay. Waxaan soo dhahaa casharadeenii hore, relationku wax kale ma ahe, waa xidhiidh weeyaan. Maalintaana waan la xidhiidhnaa nolol maalmeedkeenu, xidhiir aabbaha iyo wiilkiisa ka dhexeyn karo, xidhiirka hooyada iyo gabadheeda ka dhexeyn karto. Marka relation, ereyga xidhiidh waynu naqaanaa nolol maalmeedkeena. Xisaab ahaan marka waa maxay? Xisaab ahaan baynu baranaa relation waxa laga wado. Relation xisaab ahaan wax kale ma ahee, is a set, waa ururo weeyaan. Relationku is a set weeyaan, ardayo. Relationku wax kale ma ahee, waa urur weeyaan. Waa maxay urur? Urur waxaa kusoo bartay casharada fasaladaada hoose, waxaa kusoo bartay setku waxaa la yidhaahdaa, setku waxaa la dhahaa mana ururadu is a well defined collection, waa isku tag, waxaan ku dhahayay well defined ah, la garanayo, kooban. Is a set of well defined. Okay, urur marka hadaad fahansan tahay, marka halka marka waxaa lagu barayaa urur waa taqaanaay. Is a set of, waa ururo, collection, numbers bay noqon karaan, shayaal bay noqon karaan, things bay noqon karaan, waxay doonay bay noqon karaan urur. Marka relation, xiriirku, is a set, waa ururo, of order pairs, kuwaasoo loo qori karo. Orderna waxaa weeye kala horumarin weeye. Order shayga inay tusaale ahaan tirada si kordhaysa loo qoro, kow iyo labo iyo saddex si kordhaysa loo qoro order ah, si ay u kala horeeyaan macnaha. Pairsna marka waxaa weeye, pairs waa laba labo weyn ama lamaane wey, lamaane oo waxaa lagu barayaa marka order pair marka uu leeyahay Cartesian coordinate baynu hore kusoo sharaxnay. Waa in macnaha laba tiro oo kala wada socoto oo x comma y oo kala ah yaa pair ah, waa laba shay oo wada socdo weeye. Tusaale waxaan ku dhahay waa x comma y oo kale waxa laga wado weeyaan order pairs, laba lamaano ah isla mar ahaantana si loo kala horumarin karo. Ta horena waxaa la dhahaa x, ta horena ta dambena waxaa la dhahaa y. Haddaad xasuustid, tan waxaan soo dhahnay abscissa yaa la dhahaa ta hore, oo markaan soo maraynay Cartesian coordinate, markaan maraynay planeki, waxaan soo dhahnay x comma y. Ka jiifan waxaan soo dhihi jiray x, kan taagan waxaan dhahnay y bih. Then waxaa loo qori jiray marka x comma y baan dhahnay orderka waxaa loo qori jiray. Tanna waxaan soo dhahnay waa abscissa, ta dambana waxaan dhahnay ordinate baan soo dhahnay, oo lineka jiifo, tan waa lineka jiifo. Sidii si lamid marka laba order pair wada socdo, x comma y, ta horena waxaa la dhahaa x, ta dambana waxaa la dhahaa y. Saas daraaddeed waa abscissa, tan waxaan dhahnay waa y weeyaan. Order pairs relation marka is asiga waa order of order pairs, kuwaasoo ah lamaanayaal wada socda oo si order loo qoray. Yacnaha x na horanaysa, y na way dambaynaysa, x comma y. Okay, intaa marka haddaa fahantay relation marka is denoted by, waxaa loo qaataa r baa loo qaataa, r baa loo qaataa, oo waxaa la dhahaa, waxaa loo qora marka relationku is a subset, wuxuu hoos tagaa A cross B ba hoos tagaa. Wuxuu horma urur u yahay ama wuxuu hoos tagaa A cross B. Tan macnaheed waxay ka dhigan tahay, A-da waxay ka dhigan tahay A is the element of A, waxay ku tiirsana tahay ururayaasha A. Tusaale haddaan qaado small a element ah, A is the element of A, capital A waa noqoto ururka A. B haddaan qaato isla mar ahaantaane, small b is the element of, ku tiirsana waa inuu ahaataa, ku tiirsana waa inuu ahaataa B weeyaan. Saas daraaddeed marka relationku wuxuu subset u yahay A cross B. A cross B na waxaad ku soo baratay, yacnaa waxaa ka dhiganta dhammaan isutaga waxaa weeye elementyada ku jira A iyo elementyada ku jira waxaa weeye B weeyaan. Waa inay subset isku noqdaan. Sidaa daraaddeed A is the element of B and B is the element of A B. Hada aan qaato weeye marka A cross B. Then order pairka marka halkan aan ku barana marka waxaa weeye ururadu waa inay si order ah ama lamaanaan uga socdaan weeyaan. R-tan waxaa loo qaataa, ururkan waxaa lagu calaamadeeyaa capital R, taas loo qaata. Sidaas daraaddeed waxaad ku fahmaysaa marka ururada markii su'aalaha lagu weydiinayo waxay ka weyn tahay baa lagu dhihi is greater than, yani waxaa lagu siini kadib waxay ka weyntaa lagu dhihi, ama less than baa lagu dhihi, ama waxaan ku dhahayay multiple of baa lagu dhihi. Multiple of haddii dhufsanaha ay tahay baa lagu dhihi, is the half of baa lagu dhihi, haddii loo qeybiyey ama half of ay tahay baa lagu dhihiyaa. Ereyada la isticmaala inta badan relationku ereyadan weyn inta badan ayadoo waxaa lagu leeyahay haddii x is a multiple of y, hadday xa tahay dhufsanaha y, ama xa hadday ka weyn tahay ya, ama ya hadday ka weyn tahay xa, ama haddii iyadoo oo laba loo qaybiyo tahay. Su-aalaha noocaasa la weydiinaya. Relation waa inaa marka si fiican u fahanto wey. Okay, casharadana dambe si fiican u fahmaynaa, laakiin qeexitaanka ugu muhiimsan waxaa weeye relation is a set, waa ururo, of order pairs, lamaana wada socdo oo si order loo qoray. Waxaan loo qori karaa x comma y weeyaan. X comma y yaa loo qoraa, x comma y. Y tan horena waxaan dhihi jirnay waa abscissa, ta dambena waxaa la dhahaa leh waa y o ordinate ama horaad baynu dhehnaa x, ta dambena waxaan dhehnaa y dambeed baan dhehnaa. Magaca kaloo la dhahana waa arki doonaa oo casharada dambe aynu ku baran doonaa magacyada magaca kale la dhaho. Okay, waxaana loo qaataa relationku R baa loo qaataa, capital R baa la isticmaala. Examplekeena ku fahmaynaa. Examplekeena fiir hadda marka. A given relation kasoo qaad, waxaa lagu yiri relation baa lagu siiyey. Elan relation waxaan aan is denoted by, waxaa loo isticmaalaa baan dhahnay capital R, soo maahayn? Kasoo qaad waxaa lagu siiyey relation, xiriir baa lagu siiyey. The set of ururada dhammaan, the set of all order pairs dhammaan waxaa lagu siiyey ururada order pairka ah. Order pair waa hadda kuu sheegi jiray oo loo dhihi jiray waa in loo qori karo x comma y weeyaan. Xiriirka ka dhexeeyo x iyo y waa firna. Magac kalena waa la dhahaa oo xtan waxaa la dhahaa input baa la dhahaa. Input waa wixii la dhibiye wey input. Output baa la dhahaa, yne waa output weeyaan. Waa wixii mashiinka waa kasoo tusaalaha kusoo qaadanee. Input baa la dhahaa x, yna waxaa la dhahaa output baa la dhahaa. Saas daraaddeed marka relation baa la siiyey, the set of all order pairs x comma y of a real numbers, inay yihiin order pairadaas dhammaantood tirooyinka magangalka ah inay yihiin baa. Okay, halkana marka muhiima inaad fahantid odhahdana, inaad fahantid wax ugu muhiimsan waa odhahda. Marka inaad fahantid sidkan odhahda relationka odhahda ku faham doonaa. Waxaa la yidhi where y is greater than x. Buugga kuma taalin, laakiin waa inaad qaadataa y is greater than x, y haddii ka weyn tahay x baa la yidhi. Inta noogu muhiimsan waa saa marka xiriirkan. Marka waxaan haysanaa relation example waxaan la siiyey dhammaan waxaa la yidhi y inay ka weyn tahay x baa la yidhi. Halka marka maxaa fahnaa? Relation baa la siiyey, set of order pair x comma y baa la siiyey waa real number. Relationkan waxaa weeye waa tirooyinka maangalka ah weeye, relation number, real numbers. Then where y is greater than x, meesha ay y ka weyn tahay xa baa la yidhi. Relationka la siiyeyna waa kan, tusaalaheena koowaad waa kan exampleka la siiyey. Waxaan haysanaa marka y inay ka weyn tahay xana maskaxdan ku haysanaynaa. Relationka la siiyey marka, which of the following order pairs, order pairadan ama lamaanayaashan soo socdo, belongs to this relation? Kuwan soo socdo midkee relationka u leeyahay? Relationku waa kay kor waxaa lasoo dhahay y waa inay ka weyn tahay xa baa la yidhi, soo ma? Relationka la siiyeyna waa hata marka. Relationkiisi order pairada waa kuwan. Order pairkeena koowaad waa kan, waa 2,4. Then tan x baan u aqaanay mar kasto, tanna waxaan u aqaanaa de y, horaa iyo dambeed baan dhahnay, soo ma? Then sidaa daraaddeed dhammaan waa isku mid weeyaan. Xeerkaa haysta, laakiin maxaa weeye? Y waa inay ka weynaataa relationkeyga. Markaasaan usoo saaro xeerkanaan haystaa, dhammaan order pairada y ka weyn xa baan qaadanaya. Okay, saan u qaata relationkeyga koowaad muu iga mid yahay relationka mid yahay relationka? Markaasaan usoo saaro arteeda marka waxay la mid tahan dhahaynaa order pairada dhammaan waxaan qaadanaynaa, order pairka dhammaan waxaan qaadanaynaa, order pairka dhammaan waxaan qaadanaynaa x inay y ka weyn, y ay ka weyn tahay x weeyaan. Then hadda labadana fiirina marka orderka pairka u horreeya fiiri. Tan waxaan haystaa two, tanna waxaan haystaa four. Sidaas daraaddeed four iyo two midkee weyn? Four baa weyn. Sidaas daraaddeed y way ka weyn tahay dee x, y way ka weyn tahay x. Then sidaa ta u horeysa marka waan qaadanaya, waxaan dhahaynaa waa 2,4 baan dhahaynaa. Relationkeyga ila mid weeyaan, sababtoo ah y way ka weyn tahay x. Talabaad uma marka talabaad maxaa lagu yidhi? 4,3. 4,3 relationkeyga iga mid yahay. Tan waxaan dhahnay waxaa weeye waa y, tanna waxaan dhahnay waa x, soo maha? Y marka may ka weyn tahay x? Kama weyno, waayo three way ka yar tahay di four. Saas daraaddeed relationkeena inooga mid ma ahaan dhahaynaa, waa iskaga tegaynaa, relationkeena inooga mid ma aha. Okay, order pairkan labaad fiir hadda, 1.1 iyo 1.11 midka weyn?
Tan waxaan dhahnay mar walba waxay la tahay x, tanna waxa weeye waa y. Sidaas daraaddeed 1.11 way ka weyn tahay 1.1. Sidaas daraaddeed tan relationkeeda waa iga mid tahay qaata marka 1.1 into 1.11 relationkeedu ka mid yahay. Okay, kan fiir hadda marka. Tan waxaan dhahnay mar walba waa x, kanna waxaan dhahnay waa y, waa dambeedkeyga, tanna horeedkeyga weeyaan. 1.11 iyo minus 3 mid ka weyn? Y may ka weyn tahay x? Maya, waayo minus 3 way ka yartahay 1.1. Sidaas daraaddeed relationkeyga ka mid ma ah. Okay, minus 5 comma minus 3, tan waxaan dhahnay waa x, tanna way ka weyn tahay y. Then marka minus 3 oo y ah may ka weyn tahay x? Ha, way ka weyn tahay, sababtoo minus 3 iyo minus 5 waxaa ka weyn minus 3 baa ka weyn. Sidaas daraaddeed minus 5 way ka yar tahay weeyaan. Then relationkeena markuu inooga mid yahay, relationkeena inooga mid uu yahay, waxaan dhahaynaa minus 5 comma minus 3 baan dhahaynaa. Okay, 7 comma 7, x ma ka weyn tahay y? Waa maya, way isleegyihiin. Mar hadday isleegyihiin, shuruudeena maxay ahayd? Y waa inay ka weynaataa x, waa relationkeenu. Sidaas daraaddeed iyadana waa iskaga tegaynaa weeye. Tanna ma relationkeena ma ka mid yahay? 1 over 2 iyo 1 over 2 ma ka mid yahay? Waa maya, maadaama isleegyihiin kama weyne marka x kama weyne y. Sidaas daraaddeed relation waa iskaga tegaynaa, ma qaadanayno. Okay, 2 over 3 x weeyaan tani, tanna waa y deenu. 3 over 2 may ka weyn tahay y? Haa, way ka weyn tahay. 3 over 2 way ka weyn tahay 2 over 3. Sidaas daraaddeed relationkeenu inooga mid weeyaan. Marka waxaan dhahaynaa 2 over 3 into 3 over 2 relationkeenu ka mid uu yahay. Okay, ta u dambeysa 0.5 iyo 0.46 relationka muu ka mid yahay? Haa, sababto x y way ka weyn tahay x baan dhahaynaa. Tana relationkeenu wuu noogu jiraa. Waxaan dhahaynaa 0.45 comma 0.46 relationka uu ka mid yahay. Then taasi marka waxaa weeye R-teena weeye. Situation koowaad is which of the following order pairs belong to this relation? R-teena marka waxay noo noqonaysaa inaan haasa soo helnay waa 2 comma 4, 1.1 comma 1.11, 2 minus 5 minus 3 iyo 2 over 3 iyo 2 over 3 over 2 iyo 0.5 iyo hak 0.46 yaa inoo ah relationkeena inoo ah R10. Su-aasha labaad baan la weydiiyaan fiirin haddaan ka shaqeyno. Su-aasha labaad, su-aasheena labaad marka waxaa weeyaa lagu yiri a baa lagu siiyey, kasoo qaad in the relation inuu yahay 4 comma c. Tan waxaan dhahaynaa marka waa y, tanna waxaan dhahaynaa waa x weeyaan. Sidaas daraaddeed in the relation soo saar real nambara ah ka mid ah relationka. Waxaan dhahaynaa marka waxaan aqaanaa y inay ka weyn tahay, waxaan ku dhahay, x. Sidaas daraaddeed marka relationka waxaa noqon kara oo keli ah c hadday ka weyn tahay baan dhahaynaa, c hadday ka weyn tahay dhahaynaa 4, c hadday ka weyn tahay 4, dhammaan nambarada order pairada c is greater than 4, x hadday ka weyn tahay, ilaa x hadday ka weyn tahay baa lagu sooma. C baan haystaa marka, c baan u haystaa y meeshan y x hadday ka weyn tahay weeyaan. Sidaas daraaddeed dhammaan order pairada c is greater than 4 ayaa ka mid ah relation ka mid tahay, sababta waa waydii weeyaan. Y wayna ka weyntaan x, x waxaa haystaa 4. Dhammaan real nambarada ka weyn afar ayaa waxay noo noqon karaan relation ka mid noqon karaan. Okay, ileen y waxaan haystaa 4, x na 4 baan haystaa. Ka waran haddaa minus 4 comma c in relation ka mid muu yahay baa lagu yiri. Waxaan dhahnaa sidii si lamid ah y waxaan haystaa c baan haystaa, x na waxaan haystaa minus 4 baan haystaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay si lamid ah c is greater than minus 4, dhammaan tirooyinka order pairada ka weyn c is greater than minus 4 ayaa ka mid noqon karo relationka weeyaan. Sababtoo marka choice badan baa haysataa. C ka waran marka yesu c ka waran 4 comma c and c comma 4, 4 comma c and c comma 4 are both labaduba in the relation, relationka miyay ka mid yihiin baa xiriirku labaduba ma ka mid yihiin? Waxaanu dhahaynaa maya. Markaasaa there is no marka order pair baa dhahaysaa labadaba laga heli karo c inay ka weynaato, waayo ama ka yar baa lagu yiri ama ka weyn baa lagu yiri soomaha, ama ka yar. Saas daraaddeed y hadday ka weyn tahay baa lagu yiri x keli baa lagu yiri. Saas daraaddeed isla mar ahaantaa ma dhici karto relation isku mar wada noqonayo inuu ka weynaado ama ka yaraanayo. Saas daraaddeed c waxaan dhahaynaa marka there is no relation that 4 comma c and c comma 4 labaduba ay noqon karaan wada ka yar ama ka weyn, hal mar ay wada kulmayaan ma noqon karta ay ka dhigan tahay.
Okay, cashirkeena maanta relationka inahaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.